U fadhinaa xafladda qalinjabinta dowro ay soo qabanqaabisay ama uu soo qabanqaabiyey Maraakibsu Khadiija bintu Khuwaylid oo ka socotay faraceenan xaafadda Xalane. Markasku wuxuu laba xarumood ku leeyahay magaalada Boorama, mid waa halkan Masjidu Khadiija agtiisa uu ku naban yahay, midna jarka ayuu ku yaalaa. Ardaydaasi maanta aan u fadhino xafladooduna waxay ku saabsan tahay arday la berayay 4 bilood alqiraa'a waalkitaaba, kitaabka loo yaqaano Qaacidatu Nuuraaniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iskale. Bacda mahad Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee nagala soo qayb gashay xafladda ee dowro ee mataqaanaa ay soo abaabushay Maraakis Khadiija bintu Khuwaylid oo lagu dhiganayay Qaacidatu Nuuraaniya hingaada ee dowladaasi oo la baranayay muddo 4 bilooda socotay, 3 bilood iyo 26 cisho. Walaalayaal, dowladda waxaan bilownay taariikhdii ibtidaa'iga dowladda bilownay waxay ahayd 15-kii Dulqacda 1445-kii hijriyada oo waafaqsan 23-kii bishii shanaad 2024-ka, maalin Khamiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin mawlis ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, noo dhameeyey. Walaalayaal, dowladan waxay igu dhaliyey oo aan u bilaabay markii aan arkay ardaydu baahida ay u qabto ee mataqaanaa alqiraa'a walkitaaba, wax qorista iyo wax akhrinta. Waxaan mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey in aan u bilaabo dowro, dowladaas oo lagu baranayay hingaada Qaacidatu Nuuraaniya muddo 4 bilooda. Ilaahay subxaana wa tacaalana si khayr la waa noogu dhameeyey. Ugu dambeyn, waxaan la dardaarmayaa ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeydiyey inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Waxaan leeyahay, maanta waxaad hesheen muftaaxii cilmiga, waxna waad akhrin karaysaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaalana meel kasta oo laynaga soo qabko waad hingaadin karaysaan waanad qori karaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inii fudaydiyey. Waxaan leeyahay cilmigaasi insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala haynigu asturo, Ilaahay subxaana wa tacaalana haynii fudaydiyo, Ilaahayna aan kaga cabsano subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay maa tabaaraka wa tacaala mahad iyo mudnaan iyo cizi iyo sharaf waxaa iska leh oo u sugnaatay Allah tabaaraka wa tacaala, iskuukan keenay, inoo idmay, inoo qadaray, ina keenay Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi hada almakaan, weliba beytkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelay ugu jeclaayaan. Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala iyo ikhwa u mahad celinaa. Haddaan nahay maamulkii Maraakisu Khadiija, waxaa sharaf iyo mudnaan iyo qadar iyo wanaag iyo sharaf intaba noo ah ina dowro caynkaan soo abaabulno, hay macallimiinteedu bixiyaan, weliba macallimiin u tababaran. Macallimiin lama idhaahdee, macallimiin sharaftoodii iyo qiimahoogii iyo sistamkii waxu bixiyin wuxuuga u tababaran. Waxaan ugu mahadnaqnaa macalinka Suhayb Aadan Cabdilaahi oo macallin khadaada oo macallin higaada takhasus ku ah, inuu dowladda wakhtigiisii iyo fursaddiisii iyo jaaniskiisii inuu u horay bulshadii islaamka, bulshadii muslimiinta.
Awalan, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaan iskugu nimaadno beytka iyo masaajidka Ilaahay, inaan iskugu nimaadno. Allaha ka duway fadhiyo badan oo dhulka ka jira fadhigeennan, majaalis badan baa ka jirta dhulka ama adduunyada, laakiin Ilaahay teenna ka duway ayaa mahadleh. Macallin Suhayb dhallinyarada halkaa fadhidee 20-ka ku dhow inuu si tabaruca oo Ilaahay dartiiya oo maalmuhu fasaxaystay uu iska soo gooyey oo isagu qalinkiisa iibsanaya wax kale iska daayay ayaan maqlayaa. Waxyaalahaasina waa sifaadka ama tilmaamaha uu leeyahay almucallim annaajix, macallinka guulaystay. Macallinna waa faashil oo tadriiska faashil buu ku galaa, macallinna wuu ku guulaystaa. Isagana waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran. Wax walba albaab laga galu leeyahay. Haddaanu qofku waxna akhriin waxna uu qorin, kitaabka Qur-aanka ma baranayo mana fahmayo. Dad badanna way ku dhacday. Marka alxamdulilah, waad guulaysateen. Waxa iyaduna wax lala yaaba ah oo sharaf gaara ah, yacni qof daalibulcilmiya oo meel fog ka yimiday in macallinku la mubaasharoodo ou qiraa'o baro ama higaad baro ama Qur-aan uu ka saxo, dhandhan kalay leedahay.
واو فتحة شدة وت، تا كسرة يا سكون تي، والتي، نون كسراني والتيني، واو فتحة زا شدة وز، زا فتحة يا سكون زي، والزي، طا ضمة سكون طو، والزيتو، نون كسراني والزيتون، والتين والزيتون، وطور سينين، واو فتحة و، طا ضمة سكون طو، وطو، را كسرة ري، وطور، سين كسرة يا سكون سي، وطور سي، نون كسرة يا سكون ني، وطور سيني، نون فتحة وطور سينين. ليلة القدر، لام فتحة يا سكون لي، لام فتحة لا، ليلة، طا ضمة لام سكون تل، ليلة قا فتحة دال سكون قد، ليلة القدر، را كسرة ري، ليلة القدر.
با كسرة سين سكون بس، ميم كسرة لام شدة مل، بسم لام فتحة لا، بسم الله، ها كسرة را شدة هر، بسم الله را فتحة حا سكون رح، بسم الله الرح، بسم الله الرح.
فتحة ألف صغيرة ما. بسم الله الرحمن. نون كسر را شد نر. بسم الله الرحمن را فتحة را. بسم الله الرحمن الرحيم. حا كسر يا سكون حي. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم كسر مي. بسم الله الرحمن الرحيم. همسة كسرائي. ذال فتحة سين شد ذس. إذا سين فتحة س. إذا الس. ميم فتحة ألف مد ما. إذا السماء. همسة طمانون سكون أن. إذا السماء شين فتحة قاف شد شق. إذا السماء انشق. قاف فتحة سكون قد. إذا السماء انشقت.
Waxa weeye sida macallinkeeni Macallin Ibraahim uu sheegay, dowladan waxa weeye waqtiga kooban socotay oo ay soo qabanqaabisay Maraakisu Khadiija ee lagu baranayay alkitaab, alqiraa'a walkitaaba, ee muddada kooban ma garanaysaa waxa weeye lagu baranayay, weliba jimcadii khamiista ahayd. Macalinkaasi Macallin Suhayb sida macallimiintii ugu horreysay waxay ugu duceeyeen iyana ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaas iyo juhdigaasi ardayda uu ku bixiyey ee weliba sida tabaruca uu ku baray, Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ardaydana waxaan leeyahay Allah inagu anfaco. Markiisku Khadiija, Maraakisu Khadiija farac ka mid ah oo ah farac labaad oo aanu aan joogay iminka insha Allahu tacaala, masaajidka Khadiijana ku yaala, oo waxa weeyaan muddo kooban furan. Faracan muddo kooban buu furan yahay, hadda 2 bilood buu furan yahay, laakiin ardaydu ka hor bay iskaga sii dhigan jireen oo jimciya khamiista ay ku dhigan jireen. Markaasi faracaasi markaasi aynu furnay muddada kooban iminka furan, wuxuu ku yaallaa qeybta Masjid Khadiija ayuu ku dhex yaallaa. Waxaa markaa bulshada jaarasha iyo dadka waxa weeyaan daawan doona aan ugu bishaareynaya insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan markiska, oo markasku waxyaalaha uu qaadan doono waxaa ka mid ah arday ma garanaysaa waxa weeyaan hingaada lagu bari doono muddo kooban insha Allahu tacaala, alqiraa walkitaaba yar yari waawan ba isugu jira. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo markasku uu qaadan doona insha Allahu tacaala oo Macallin Suhayb oo maanta madaha soo saaray insha Allahu tacaala tabaruca uu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala qeybta dumarka habeenkii insha Allahu tacaala bacda maqribka.
Macallin waxaan leeyahay Macallin Suhayb Aadan Cabdulaahi, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Waxaa weeyaan jazaaka Allahu khayran. Waxaa weeyaan dowradan waxaan dhiganaynay khamiistiiyo jimcaha muddo 4 bilooda ayay noo soo socotay. Run ahaantii wax badan bay naga beddesho qur'aan akhriskanaga iyo qur'aan higaayintannada, run ahaantii wax badan bay ka beddeshay. Waxaan leeyahay dadka kale u baahan moogtahay inay ka faa'iidaystaan dowradan. Waxaa weeyaan waa fursad qaali ah, run ahaantii waa sii socon doontaa dowradani, marka ha laga faa'iidaystaan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Al-ummi waa maxay? Alladii laa yaqra' walaa yaktub, waa qofka aan waxba qorin waxba aan akhrin, oo af Soomaaligii hooyadii ay bartay keliya ugu jooga, kaasaa ummi la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi kelimatul ummi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka loo eego sharaf bay u tahay. Qof waxba aan akhrin waxna aan qorin oo waxaasoo cilmi ka soo burqaday rasuulka marka loo eego calayhi salaatu wasalaam sharaf bay u tahay. Si laakiin ummaddiisa marka loo eego ummi waxay ku tahay nuqsaan. Qof aan waxba qorayn waxna aan akhrinayni waa mushkilad, maadaama uu leeyahay qur-aankii baana baranay haddana qiraa'a walkitaaba ma yaqaano. Horta iminka waxaad ka baxdeen innigu nuqsaantii waad ka baxdeen, oo alqiraa'a waxna waad qoraysaan waxna waad akhriyaysaan. Taasina waa mahadda Ilaahay marka laga yimaado Waa macallinkii Suhayb ee dar Ilaahay u dhigay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، أولا إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا اسكله الرئيسية دنبيسبة. إلهي سبحانه وتعالى mahadiisa ka gadaal, waxaan ugu horeyn u hambalyanayaa ardaydaas muddada 4ta bilooda oo weliba ayaamuhu ay yihiin Khamiis iyo Jimcaha u adkaysta ee soo waday dowradaas. Waan u hambalyanayaa, Ilaahina ha uga dhigo cilmiga ay barteen cilmi anfaca. Saaxiibkay Macallin Suhayb oo waxaan leeyahay isagana jazaaka Allahu khayr, halkaa ka sii wado dadka waxaa weeyaan dariiqa wanaagsan buu Ilaahay ku waafajiyey, halkaa ka sii wad baan leeyahay. Wixii u horreeyey ee Ilaahay subxana wataala uu soo dejiyey oo ummaddan u horreeyey ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, aayadihii u horreeyey sheekhu noo sheegay waxay ka hadlayeen qiraa'ada iyo kitaabada ahmiyadda ay leedahay. Anigu markaa taa waan ka soo gudbiyaayo, wixii ka dambeeyey saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa siday u arkayeen? Waxay sheegayaan aathaartu Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaasi, waa ardaydii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, owlaaddooda waxay ku dili jireen oo ku garaaci jireen ama ay ku edbi jireen qiraa'ada iyo kitaabada inay khaldaan, inay laxniyaan, laakiin kumay dili jirin bay idhahdeen xifdiga hadday ka gasho Qur-aanka, hadday xifdiga khaldaan, shay kale oo ay dhigtaan hadday xifdigu ka gasho kumay dili jirin, laakiin laxniga kitaabada iyo qiraa'adaba way ku edbin jireen. Marka waxay ku tusinaysaa inay ihtimaam gooniya leedahay, waana laba shay oo aan kala maarmayn. Wax waan qori aqaanaa, laakiin ma akhrin aqaan. Akhrinta marka halkaa lagu qoro waan akhrin karaa, laakiin kitaabadiiba iyo qoraalkiiba igu adag. Waa laba shay oo aan kala maarmayn.
Lama qiyaasi karayo macallin ardaygiisa baraya siduu wax u qori lahaa iyo siduu wax u akrin lahaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa ustaadka u sare istaagay inuu ardayda ka dhiso siday wax u qori lahaayeen ama siday wax u akrin lahaayeen, lianna way ka adag tahay in ardayga Qur-aanka aad ka eegto ood u mariso. Waxa ka adag inaad ardayga fahansiiso sida waxa loo akhriyo iyo sida waxa loo qoro, lianna maxaa yeelay aad bay u adag tahay, muddo badan bay qaadanaysaa. Waxay noo sheegeen maamulku ama macallinka ka howlgelayay baritaanka higaada wuxuu noo sheegay inuu ku soo gabagabeeyey 4 bilood. Waa muddo aada u kooban. 4 bilood marka la leeyahay oo Jimciya Khamiisa marka la isku soo ururiyo waa 32 cisho, waa bil iyo 2 cisho ayay raggaasi ku dhammaysteen sida waxa loo qoro iyo sida waxa loo akhriyo. Runtii lama qiyaasi karayo, ama waa ardaydii koowaad ee muddo kooban ku dhammaysatay sida waxa loo akhriyo ama sida waxa loo qoro. Taariikh baa halkan inagu xidhan oo nagu mahad celinayaa.